Kadib markii maanta gaadiidka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo gaadhi kale ay isku galeen gudaha magaalada Burco, islamarkaasina qaar ka mid a warbaahinta oo halkaasi soo gaadhay ay ciidanka wasiirka ilaalada u ahi ay ka hor istaageen inay dhacdadaasi ka soo tabiyaan khasaaraha ka dhashay halkaasi, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha gaashaandhigga xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Rashiid Macalin, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay caburinta, cagajuglaynta iyo ciidamada loo adeegsaday warbaahinta xaqiiqa raadiska ah ee goobtaasi soo gaadhay. Rashiid Macalin waxa uu sidoo kale eedeymo culus u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inay hayso dhabbadii iyo hanaankii kelitalisnimada. Waana kan Rashiid Macalin oo arrimahaasi ka hadlaya.
Abwaankii weynaa Hadraawi ayaa dictatorka iyo xaaladihiisa markuu ka sheekeynayay maasiyar wuxuu yidhi: "Garashadu hadday ruuxdu tahay siduu garanayo, garaadkiisu siduu qabo haddii loola garan waayo, gardarru u qabtaa ninkii yidhi garaadkiise, xaajadu markay gawda iyo gawda culus joogto, keligii ninkii gaashaantay wuu galo kafuulo." Maansada Hadraawi wuxuu noo sheegayay midabaynta dictatorka inuu midabo badan leeyahay, maalinba qaar soo baxa. Waxaan doonaya inaan ku horeeyo shilka warbaahinta Burco ka dhacay, iyagoo doonaya in warbaahintu had sideedaba xaqaa'iqa yaallay soo bandhigaan, laakiin iyagoo dhinacna maaha. Waana warbaahintu waa halka inay firgaraysa ummaddan firgaraysa. Maanta waxaa shil ka dhacay warbaahinta gobolka Togdheer, wasiirka biyaha oo gaarigiisi iyo gaari kale isjiireen. Waa arrin normal oo dhaca, dee sida normalka u dhaca, laakiin waxaa mashaakil ah inimadii siidhi xaqaa'iqa ee la soo duuba in qoryo loola baxo, loo hanjabo, qaar qori dabadii lala dhaco. Waa arrin aada iyo aada u foolxun, laakiin waa dictatorkii camiladiisa. Waxaan leeyahay, waxaan doonayaa dhowr arrinkaa meeshaa ka dhacay. Warbaahinta dee in way cararto, Xamar bay qabto, sidaa war kale intii kalena waa la erayayaa. Inimada dhalinyarada ah ee aan shaqada loo hayn ee dooni ee muwaadinimadu hayso, ila cid lacag siisaa ma jirte, laakiin waxay ku dagaalamayaan waa muwaadinimo ay dhasheen. Waxaan leeyahay, ummadda xilka u haysan waa ummaddan. Qoryahan iyo hanjabaadan iyo hakiyaadan qaar hore baa ku socon waayey. Intaa waxay raacdaa dhowr fariimood baan doonayaa inaan halkan ka diro. Mid madaxweynaha ayaan u dirayaa waktigiisii dhammaaday, muddaxileedkiisii. Ina Bixi markuu isagu wax doonayay tan oo kale taagnayd, guurtidaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi 30% waa inama yaryar oo la yidhi meesha bil ka qaata, boqolkiibana 60. Wuxuu yidhi dadku laba xaalu soo maraa: mar wuu yariyo korin buu u baahan yahay, marna keergarayn buu u baahan yahay. 60% maanta iyaga in la keergareeyay u baahan yihiin buu yidhi. Horta guurtiina Bixiyo waa taa aad tagtay adugu oo weliba ka sii dartay. Waxaan leeyahay, ina Bixiyo, hareerahaagaad egtay, deedna waxaad tidhi ciidamadii adaa haystaa, guurtidii iyo baarlamaankiina waad haystaa, maxkamadiina waad haysataa, oo ma cid baa kaa fiican? Waxaad doontaba yeel baa tiri, sidaad doontana u soco, sharcigana tuurta ku qaado. Horta taa aad qaataan kula qaadanay. Midna ku biyaacab, doorasho madaxweynaha ka soo horeysa dalkan ka dhacaysa ma jirto, taana ku biyaacab. Waxaan kaloo leeyahay oo ku daraya, waynu arkaynaa dalkii institutionadii jiray, baarlamaanku waa joogaa, waa sharci dejin, dalku halkuu marayana way arkaan, laakiin indhahay ka laabteen oo ninkaa gaal iyo islaamba diiday ee madaxweynaha ayay siduu wada ku raaceen. Asukuut calaamaatu rida. Qofku mar hadduu ka aamuso, calaamaatu ridaa bay ka mid tahay, inaad ogoshay waxan bay ka mid tahay.
Guurtii waa baynu weyno, dee sida yeesho waynu ogey. Komishinkii aan sulahayn bal inuu kuwan dhaamana, komishinku waa ogyahay, labada doorashada horeyse waa ogyahay, iyagaa xaq u leh, iyagay shaqadoodii tahay, iyana way iska aamuseen oo haldi waaye. Marka waxaan leeyahay komishinku, war idinkaa gacanta ku haya, idinkaana kala garanayaa, sharcigeediina a haystaan, maaliyadeediina haystaan, waktigeedii. Waar dalka iyo dalkaba u tura oo intaba ilaaliya, ummaddana inays haysata idinkuu jooga mahee wax u kala sheega. Waxaan kaloo iyana fariin u dirayaa Gaboose iyo ciidamo wato. Sheekh Bashiir lahay u naxariistay, halgaamaagii qaaliga ahaa, wuxuu yidhi: "Tufin lishacb aradtum lahum alxayaa wa araada liya almowt." Gaboose iyo ciidamadu wataana waxaan leeyahay, dee Sheekh Bashiir basoo Ingiriis la dagaalamaya ayaa niman reerkayga dileen, oo iyana waa caado la yaqaano. Waxaan kaloo iyana la hadlayaa ummadda Sooma horta reerka la yidhaahdo reer Isxaaq hore iyo dibba dalkan iyaga rogay. Waxaa leeyahay dalka halku maraya waa arkaysaa, Shiikh iyo Shariif baa wala joogtaan. Ninka dalka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadayna inuu caddaan iyo madowba diiday waa ogtihiin. Waxaan leeyahay ina Bixi hadalkiisa waa caddaystay, qorshihiisuna waa inuu labadaa xisbi reebo, isna soo baxo iyo laba uu doonayaa. Taariikhdii hore aynu samaynayna waynu ogeyn. Waxaan leeyahay mar haddaynu reer Isxaaq mahoo ka wada aamusnay, sharciga baarlamaanka inoo qora inaan Garxajis qaban karin xukunka, taa inuu qoranay taasaa ka fiicane, iyana taasaynu ku qancinaynaa laftoodine. War haddaad dalka ayaa ka doonaysaanna, haddaad dalka rajo ka qabtaanna, ma aha inuu nin keliya dal u rogmadee. War ummadda dabaqabta oo dalku halku maraya waa aragtaan, maciishadda halkay maraya waa aragtaan, xanuun dadkiisay u dhimanayeen xanuun awgeed waa aragtaan, dadkii dalkan wuxuu hadhay ma jiraan. Dalka dabaqabtaan leeyahay. Waxaa kaloo aan leeyahay qolooyinka darafyada, war haddii ummaddii kaloo dhan caqli ay ku kala baxda weyday, reer Somalilandna aad tihiin, waxaa meesha isku haystaa ee isku hirdiyayaana reer keliya yihiin, waar miyaa garan weydeen kala qabta? Waxaan leeyahay war caqligii kala bixi weyne, balkiinu ha shaqeeyo, hana daawaninee dee na kala wax dhaha, waxna kala dhaha.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, wararka telefishinka Sahan, Burco.